Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyada aanu ugu tala galnay ka wacyigelinta bulshada cudurka coronavirus iyo had walba la socodka heerka adduunka marka la fiiriyo dhibaatooyinka ka dhacay, dadka badan ee uu ku dhacay, dadka ku dhintay, inta ku maaragta xanuunsan iyo saameynta uu ku yeeshay guud ahaanba iyo dadaalada iyo la tacaalidda adduunka oo dhan ka socda. Qaarad u cafiyey amaba uu ka maqnaaday cudurkani ma jiro ee tan iyo markii laga soo bilaabo dhammaadkii 2019-kii waxa uu ahaa mid marba mar ka dambaysa kusii fidaya waddan ka mid a waddamada dunida. Inta badan waddamada dunida marka la fiiriyo, dalka China ka bilowgiisa ka sokow ayaa waxaa jira inta badan in wadamo badan oo dunida dadkoodu marka ay China tageen iyo meelo u dhow in kulaabashadii ay dalalkooda ku laabteen loo aaneeyey in magaalooyinka ay ku laabteen markii ugu horreysa laga arkay. Marka la fiiriyo qaaradaha dunida, Waqooyiga America, xagga Koonfurta America, xagga Aasiya, xagga Bariga Fog, xagga Bariga Dhexe, xagga Africa, xagga Yurub, Australia iyo New Zealand, meel walbaba waa uu ka jiraa cudurkani, laakiin tirada dhimashada iyo saameynta ayaa lagu kala badan yahay. Marka la fiiriyo dhulka kuleylaha ah, xilligan uu ku soo beegmay, dhulna qabow ayuu ahaa, dhulna kuleyl. Waxaad moodaa dhulalka kuleylka ee hawadu ay kulushahay in saameynta uu ku leeyahay ay ku eg tahay marka la fiiriyo oo keliya dadka iyagu ka yimid meelo badan ee guryahoodii ku guryo noqday, oo markaa loo tirinayo hadday xuduudda dhulka ka galeen iyo hadday badda ka galeen iyo hadday cirka ka galeenba in markaa ay iyagu dadka kale ula tageen oo ay qabadsiiyeen. Qaaradda Yurub, China marka laga soo bilaabo ka sokow, wadamada ugu liita waxay ahaayeen wadamada Talyaaniga iyo dalka Spain, laakiin la sheegayo maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 48-da saaca ugu dambeysay, xagga Talyaaniga iyo xagga Spain in tirada dhimashadu ay isdhintay marka loo fiiriyo tiradii maalin walba la arki jiray. Waddankan UK oo ah magaalada London, stuudiyaha iminkaan idinkala hadlayo, ayaa ka mid a wadamada maalmihii ugu dambeeyey dadka tiro badani ay ku dhimanaysay. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa 27-kii bishii laga soo gudbay ee Maarij waxaa la sheegay in cudurkani uu saameyn ku yeeshay, taasoo isu gooniyeeyey inuu si gaara gurigiisa u joogo, laakiin howsha ra-iisul wasaarenimada iyo habsami u socodka xukuumadda Britain ay ahayd mid uu ka waday isagoo gurigiisa markaa si gaara ugu go-an. Habeenkii xalay ahaa oo ay ahayd Axaday Isniini soo gelayso, 8-dii fiidnimo xilliga London, ayaa waxaa la geeyey ra-iisul wasaare Boris Johnson isbital lagu magacaabo St Thomas Hospital oo ku yaala magaalada London. Arrinkani waxa uu ka dambeeyey markii dhakhtarkiisa gaarka iyo la taliyayaashuba ay kula taliyeen in isbitalka la geeyo. Xaaladaha laga arkaya waxaa ka mid ah heerkulka jirkiisa iyo arrimaha kale ee lagu garto cudurkan isaga ah, iyadoo horeyba loo arkay in cudurku uu saameeyey. Laakiinse waxa uu la hadlay warbaahinta isagoo soo gudbiyo qoraallo. Ra-iisul wasaare Boris Johnson waxa uu sheegay niyaddiisu inay aada u wacan tahay, isagoo habeen ku baryey isbitalka St Thomas Hospital ee magaalada London. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay qaabka iyo sida hadda niyaddiisu ay tahay. Waxa uu si gaara ugu mahad celiyey guud ahaanba shaqaalaha hay-adda u qaabilsan arrimaha horumarinta caafimaadka ee dalka UK, NHS, oo uu sheegay hay-addaasi inay tahay hay-ad dadaal xoogle ay muujiyeen dhakhaatiirta iyo weliba kalkaaliyaasha caafimaad. Gabadha ay isku cindan yihiin oo iyadana lagu magacaabo Carrie Symonds, oo 6 bilood oo uura ula isaga oo ah Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa iyadana la sheegay in ay dareentay waxoogaa xumada, laakiin aanay muddaba isla joogin tan iyo intii isaga lagu sheegay arrinkan. Boqoradda waddanka ayaa waxaa iyaduna ay khudbad qiimo leh oo kooban u jeedisay guud ahaanba bulshada reer UK, iyadoo u sheegtay in ay isdejiyaan oo ay sheegtay in arrinkan ay dhici karto inuu maalmo ku koobnaado, laakiin walaalaha iswaayey iyo asxaabta iswaayey ay dib isugu soo laaban doonaan. Waxay u mahad celisay inta xoogga saartay la dadaalidda iyo la tacaalidda cudurkan isaga ah ee coronavirus iyo saameynta uu ku yeeshay guud ahaanba caalamka iyo waddankan ay boqoradda u tahay ee marka la fiiriyo UK. Marka la fiiriyo waddanka Maraykanka, 50-kiisa gobol si aad ayuu cudurku u gaaray, laakiin gobolladu ay ku kala badsadeen. Amerika waddanka la yidhaahdo marka la fiiriyo dadkiisa oo 300 oo milyan ka badan ayaa ilaa iyo haatan waxa uu saameyn ku yeeshay cudurka coronavirus xagga Maraykanka ilaa iyo 340,000 oo ruux dad ku dhow. Dadka dhintay waxay cagacageynayaan ilaa 10,000. Gobolladu way ku kala badsadeen xagga cudurkan saameynta uu ku yeeshay. Gobolka New York oo kale ayaa ah gobollada ugu daran, iyo weliba gobolka California iyo gobolka uu ka bilowday ee Washington, Seattle. Gobolka kale oo ay dariska yihiin, gobolka New York ee New Jersey, isagana sidoo kale saameyn xoogle ayuu ku yeeshay. Gobolka koonfurta ku yaalla ee Nebraska sidoo kale saameyn ayuu ku yeeshay.
Markii ugu horreysay ayaa waxaa laga sheegayaa magaalada New York, xero ku taalla xerada xayawaanaadka lagu hayo, in dhowr shabeel iyo dhowr libaax uu ku dhacay cudurkan coronavirus markii la tijaabiyo korkooda. Waxaa jira saddex shabeel oo walaalo ah oo iyaga midka ugu weyne uu yahay 4 jir oo lagu magacaabo Naadiya, oo ku jira xero zoo ah, halka loo yaqaano xeryaha meelaha lagu hayo ee magaalada New York, in laga arkay markii la tijaabiyo coronavirus inuu qabo. Saddex libaax ayaa jirta oo iyagana laga keenay qaaradda Afrika oo xerada ku jira oo iyagana laga arkay. Arrinkan waxaa la sheegay inay ka qaadeen mid ka mida dadka iyagu xanaaneeya xeradaasi xoolaha ku jira. Waa markii ugu horreysay ee xayawaan laga sheego cudurkan coronavirus marka la fiiriyo adduunyada inteeda kale, warbixintii ugu dambeysay. Marka daawadayaal, marka la eego guud ahaanba dunida, arrinkaas ayaa ka jira. Marka la fiiriyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, isagoo galab walba ka hadla Aqalka Cad oo la hadla warbaahinta kana sheekeynaya xaalka coronavirus, waxa uu sheegay dadka Maraykanka in laga rabo inay u dhabar adeegaan toddobaad adag oo xoog leh ayaa soo socda, sida isagu uu saadaaliyey oo uu sheegayo dhimashadu inay dhici karto inay badato. Haweeney dhakhtarada oo lagu magacaabo Deborah Birx oo ka tirsan guddiga loo xil saaray arrimaha ka hortagga iyo la dagaalanka coronavirus ee Maraykanka ayaa warbaahinta waxay u sheegtay mar haddii wadamada Talyaaniga iyo Spain ay dhacday 48-dii saace ugu dambeysay dadka dhimanaya inay yaraadeen, in gobollada Maraykankana sida iyada ay u aragtay way hadalkan ay u dhigtay inay dhici karto inuu ka soo yaraado. Daawadayaal, cid saadaali karta ma leh muddada cudurkani coronavirus ee safmareenka ah ee adduunka ka socda oo istaagi doono. Allaha awoodda leh uunbaa og. Dadka guud ahaanba adduunka ku noolna saameyn ayuu ku yeeshay, dadka Soomaaliyeedna waa ka qayb. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaan ugu ducaynaynaa inta ku dhimatay Ilaahay inuu jannat firdowse ka waraabiyo, inta iminka qabtana Ilaahay inuu ka caafimaadsiiyo, ka bogsiiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadka Ilaahay inuu u siyaadiyo. Dadka waxaa laga rabaa walwalka inay iska yareeyaan. Dadka waxaa laga rabaa culimmada inay dhegaystaan. Dadka waxaa laga rabaa dhakhaatiirta waanadooda inay dhegaystaan. Dadka waxaa laga rabaa maamulayaasha waddamada ay joogaan arrimaha iyo awaamiirta ay soo saaraan oo ku saabsan cudurkan inay ku dhaqmaan, sida inaan dibadda bilaa macno layska socon. Maxaa yeeley waa la ogolaaday adduunka oo dhan in dadku ay cunto soo iibsadaan, daawo inay soo iibsadaan, mararka qaarna inay waddada lugayaan ay socdaan caafimaad ahaan. Laakiin maxaa la sheegay? Salaantan kula dhaafi waayey iyo waa qaraaxaysanana iyo arrimo lamida oo Soomaalida u gaarka ah in arrintaas ay ka waantoobaan. Dadka barnaamijka nagala qayb gala inta badan waxay sheegeen waddamada ay joogaan meelaha qaar dadku inaanay dhegaysan waxyaabaha laga baahinayo warbaahinta oo ah in la kala joogo oo aan laysu imaanin. Dadkii isjeclaa, dadkii isdhalay, dadkii walaalkaha, dadkii ehelka ahaa ayaan isu tegi karin sababaha iminka jira awgeed. Maxaa marka la doonayaa? In la isu duceeyo oo qof walba halkiisa uu ka duceeyo, Allaha awooddana la tala saarto, taasoo macnaheedu uu yahay in Allaha awooddale aan u magan galno, annagoo ka magangalayna wixii xanuuna, wixii balaayaa, wixii lugooye ah. Aan ku ducaysanno meelaan joognaba cimri dheer iyo cibaado suuban. Aan ku ducaysanno aakhirana jannatu firdowsa. Aan iska ilaalinno waxyaabaha falfalxumada ee dhibka keeni kara. Aan iska ilaalinno waxyaabaha diinxumada keeni kara. Aan iska ilaalinno waxyaabaha dhaqanka aan ku wanaagsanayn. Nolosha adduunku waa albaab la soo galo iyo albaab laga baxo. Inta u dhaxaysaa waa halgan. Halganka maxaa la rabaa? In adduunyada looga shaqaysto sidii in weligeed lagu noolaanayo, in aakhirana loo shaqaysto sidii in berritoo kale la dhimanayo. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuwii xarigga Eebba qabsada Allaha naga dhigo. Annagu mar walba Universal TV waxaan ku dadaalaynaa inaan idiin soo bandhigno barnaamijyada noocan oo kale ah, si aad fikirkiina uga dhiibataan, meelaha aad joogtaanna aad nooga siisaan wixii war iyo warbixinah iyo xogta aad haysaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaad ummadaha adduunka la wadaagtaan dheef iyo weliba dhibba. Telefishinka caalamiga Universal si toosa ayaa iminka Universal TV stuudiyaha London aad uga daawanaysaan. Telefoonka ayaad haaban kartaan oad soo diri kartaan. Waxaad odhan kartaan: waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, waxaan joogaa meel dunida ka mid ah, xaaladeennu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waxaan u ducaynayaa aabe iyo hooyo toddobaadkii hore barnaamijka nagala qayb galay oo aabbuhu uu sheegay in cudurkani uu saameyn ku yeeshay, iminkana uu ka soo bogsoonayo, hooyaduna sidoo kale ay ka soo bogsoonaysay. Waxa uu ka sheekeeyey qaabka iyo sida xanuunku uu u bilaabay si dadku ay u dhegaystaan oo ay dhici karta qaarkood in waxyaabaha uu qofkaasi sheeganayo oo kale inuu isku arko. Daawada, guriga la joogo, maadaama guriga maalmahan aad loogu wada jiro aabbaha iyo hooyada iyo carruurta, waxaa la rabaa haddii aad dareentaan xanuun iyo xumad in markiiba aad la xiriirtaan qolyaha caafimaadka ee waddamada aad joogtaan. Dadka qaar ayaa dadka ka dhaadhiciya waxbaha sheegan, ha la xiriirin dhakhtar, gurigaaga iska joog. Taasi ma qumana. Dadaal ayaa loo baahan yahay. Allaha awoodda leh ayaa og maalinta aad go'aysid ama aad dhimanaysid, laakiin haddana dadaal ayaa lagaa rabaa, maxaa yeele cudur kasta oo Eebba keenay caafimaadkiisa iyo daawadiisana waa uu keenay.
Taas ayaa marka waxaa la rabaa inaynu annagu dadaalno oo aan noqonno dad aad iyo aad isugu tiirsan oo xogta runtaa isa siiya oo aan wax beena haba yaraatee isa siinin. Dad badan ayaan telefoonka kula xiriiray oo cudurkani uu saameyn ku yeeshay qaarkood. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad siiyo oo uu noloshooda uga dhigo mustaqbalkooda adduunna mid quman, kooda aakhirana jannatu firdowsa biidnillahi kariim. Hooyooyinka iyo aabbayaasha awalba guryaha ayaa ayagu ku xanibnaayeenoo inta badan ay ku jireen, ma aanay si soco jirin. Laakiin hadda waalidiintii ubadkii ay dhaleen iyo kuway macoyda ayeeyada ama abootada ama awowaha u ahaayeen ayay maalmihii ugu dambeeyey ay wada joogeen. Haddii si loo fiiriyo, wakhti ayaa la isu helay, laakiin haddana shaqa ma aanay jirin, lama bixi karinin. Taas ayaa marka keentay in la baryo Allaha awoodda leh si loo wada shaqaysto. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cagmadhiga.
Aad baan kuu salaamaya. Halkaad joogtiyo magacaaga, walaal?
Magacayga waa Cabdishakuur Ciise Cawaale from Wisconsin, aan Maraykanka.
Soo dhowow. Gobolka aad joogtaa waa kee, walaal?
Wisconsin, Wisconsin.
Wisconsin markaad fiirisid, waxa uu ka mid yahay gobollada Maraykanka oo aan saa uga fogeyn gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minnesota. Xaaladda Wisconsin ka waran?
Niyo, xaaladda aad iyo aad ayay u xun tahay. Markii la fiiriyo, wax walba way xiran yihiin, magaalooyinku way xiran yihiin, raashinkii wuu yaraaday. Marka dadkiina guryahay ku wada jiraan. Waxaa nasiib xumaha Soomaalida qarsanayso in ay sheega waayaan. Waxaan ku gubaabi lahaa in ay xarumaha dhakhtarka ay tagaan, ayna la socdaan caafimaadkooda, iskana daayaan dadka ay u tagayaan haddii ay wax qabaan, caafimaadkooda iyagoo fiirinayo dadkaas kalenta ay u tagayaan. Sida Soomaalida annaga waa ku dhaga adeegnaa mar walbaana, waxaana sheegnaa annaga muslimiinaan nahay, nagumana dhaco. Marka waxaan muslim ma taagna, waa cudur qarsoon waayo, waa cadow qarsoon, qof walba ku dhici karaa. Marka waxaan kula tali lahaa walaalahayga in ay ka fogaadaan waxyaabaha la sheegayo, digniinaha la siinayo dadkana in ay macnaha raacaan, caafimaadkoodana ay la socdaan, guryahoodana ay ku jiraan, ay sameeyaan exercise mar walba. Hadda iska fadhiisid, waxay uu kugu dhacayaa.
Marka la fiiriyo gobolka aad joogtid ee Wisconsin, ilaa haatan dad Soomaaliya oo ku dhacay intaad ka warqabtid?
Hal wiil ayaa la sheegay. Halkaas wiilna wuxuu qaaday qof ayuu qaaday. Wuxuu ka shaqeynaya qaybta caafimaadka, dadka qaadqaado baabuurta caafimaadka.
Wagaag, aad baan kuugu mahad celinaya, waa duceynaynaa. Gobolka Wisconsin ayaad joogtaa, dabcan Soomaali badan ayaa joogta. Mar kale ayaan wada xiriiri doonaa biidnillahi kariim. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Mid lamida ayaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, walaal?
Axmed Idawaqaca, Maraykanka ayaan joogaa, Salt Lake City, Utah meel la yidhaahdo.
Utah joogtaa, soo dhowow. Waa sidee xaaladda halkaas guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalidu?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad ayaan u wanaagsannahay. Waxaan la wadaagnaa dunidan cudur soo galooti ah oo soo galay dabayaaqadii sanadkiina dhaaftay, sida aad sheegtay, dunida oo dhanna saameeyey, dhimasho iyo isbitaalna dadkii baday, isla markaasna isu socodka howlaha oo dhan joojiyey, masaajidadii, iskuuladii, waxbarashadii, caafimaadkii iyo noloshii oo dhanna soo koobay. Ilaahay baa mahadda iskale. Reer Salt Lake City ama Utah guud ahaan weli lama hayo qof Soomaaliya oo uu ku dhacay, taasna Allah ayaan ku mahadinaynaa. Laakiin ku dhowaad 1600 ayuu ku dhacay, sideed qofoodi way dhimatay. Dadka ku jirana Allaha caafiyo, kuwa dhintana Allah u naxariisto.
Aad iyo aad. Marka gobolka aad joogtid, dabcan dad badan ayaa jooga. Waxaad moodaa isteedyada Maraykanka isu socodka ay isu soconayeen dadku oo aan la isfiirin oo meel uu ka jiro meel kale ay u gudbaysay inay u badan tahay. Laakiin ugu dambaystii, muxuu yahay fikirkaaga guud ahaan Soomaalida iminka barnaamijka daawanaysa?
Cagmadhigow, aad baad umahadsan tahay. Runtii wacyigelin aad u fara badan ayaad wadaa dhinac walba. Rabbi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro.
Amiin, mahadsanid.
Cagmadhiga, mar haddii la joojiyey salaadii waajibka ahayd ee masaajida loo aadayey, ee salaadii jimcaha la joojiyey, Ilaahay uu leeyahay "Fantashiruu fi lardi faidaa qudiyati salaati fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi", la joojiyey businesskii, waxbarashadii oo lagu amray ummadaha Islaamka in ay salaada jimcaha tagaan, haddii la joojiyey salaadihii waajibka ahaa jamaacada, haddii iskuulaadkii la joojiyey, haddii shaqooyinkii oo dhan la joojiyey, Weli waxaad moodaa dadka Soomaalida ahi inay ka dhagala yihiin oo aan meelaha marayno ee aan issalaamayno, weliba dhalinyarada ay isu ballansanayaan xaafadaha oo turub iyo dumlad lagu ciyaarayo, qaad iyo shiishad lagu darayo, kadibna cudurkii iyadoo la wado xaafadihii la tegayo. Taasina runtii waa nasiib darro. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon, Cagmadhiga, sidaad u sheegtaba, inay guryaha joogaan, is ilaaliyaan, cidina aysan cidda kale hagsiin, cidina aysan cidda kale salaamin. Aragti iyo neefta ayaa lagu kala qaadaa cudurkan. Waa cudur halisa, ilaa iyo haddana daawadiisa lama helin.
Aad iyo aad.
Dad fara badan oo aan jecelnahay ayaa u dhintay, kuwo kalena isbitaalkay u joogaan. Marka sidaad sheegtay, waa inaan qaadano talada.
Aad baad u mahadsantahay. Waa mahadsantahay. In talada la qaato ayaan kusoo gabagabeynayna.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cagmadhiga.
Waa kuu salaamaya, waa kuu mahad celinayaa adigoo Utah jooga, gobolka ka tirsan waddanka Maraykanka. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijkan ka wacyigelinta bulshada cudurka coronavirus. Daawadayaal, sida uu sheegayey ninka dhallinyarada aqoon-yahanka ee jooga Maraykanku, in maantay ay dhacdo in guryo la tago, in meelo la tago, in lagu dhunto, cidaad ka dhuumanaysaa ma jirto, adiga ayaa isqayaanaya. Waxaa lagu yidhi neefti ayaa lagu kala qaadaya, taabashada ayaa lagu kala qaadaya, shiishad baa la cabayaa baa la yidhi. Shiishadda qofka cabayaa qiiq ayuu buufinaya, wuxuuna ku buufinayaa dhammaan dadka kale ee la jooga dharkooda iyo korkooda. Taasina waxay keenaysaa iyaga laftooda naqas ahaan inay jiidaan oo ay qaataan qiiqaas. Iyagoo qiiqii wata oo dharkoodii iyo korkoodii iyo gudahaba ku wata ayay guryahoodii ku laabanayaan. Taasina waxa ay keenaysaa hooyadii iyo ilmihii oo gurigooda nabad ku joogay in aabbihii oo labisan qiiq iyo balaayo inuu tago. Ma fiicna in qiiq la labistee, labiska qiiqa iska dhiga, hana aadinina meelaha qiiqa laga labisto. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Haa walaal, waa hagaag. Qofka hadduu ka go'ay, daawad, hadduu kaa go'o waad ku soo laaban kartaa adigoo markaa cilada farsame ee dhacday ka soo gudbaya biidnillahi kariim. Halkan ayaan ka wada hadli doonaa, telefishinada ayaad gaabinaysaan si aan isu maqalna, anigoo stuudiyaha London fadhiya iyo adinkoo dacalada adduunka ka soo hadlaya iyo daawadayaasha kala duwan ee qaaradaha adduunka ka dheehanaya Universal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, weli waa Universal TV. Haddii telefoonka kaa go'o, qofkii uu ka buuxsamo qadku waa uu ku soo laaban karaa. Hays odhanin ma hadli kartid, layman kala duwan ayaad ka hadli kartaa adoo fikirkaaga dhiibanaya ku aadan guud ahaanba ku baraarujinta bulshada. Uma aanan malaynayn iyadoo la marayo 6da bisha Abriil in dad dhallinyaraha ama rag iyo dumar ay isu imanayaan oo ay shiishad cabayaan, sida uu sheegayo ninka dhallinyarada ee Utah ka soo hadlay, gobol ka tirsan Maraykanka. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Stephen le, waxaan joogaa Gaarisa.
Walaal soo dhowow, ka waran xaaladda coronavirus iyo dhulka aad joogtid?
Xaalad wallahi aad bay u fiicantay, laakiin
Haye.
iskuulayaashii maa dhahdaa, wax walba meel walbaa la xiray dugsiyaasha.
Intii ogaantaa ka waran dadka magaalada aad joogtid, dadow ku dhacay ma jiraan?
Magaalada way fiicantay, laakiin waxaa ka daran caasimadda.
Haye.
Caasimadda waddanka Kenya aad u xuntay.
Marka in misaad maqashay ogaantaa?
Ya.
Dad Soomaaliya oo uu ku dhacay oo ka bogsooday ama u dhintay ma maqashay?
Ma weli ma maqan, laakiin waxaa maqlaa una xagga gaalada wax ku dhaca.
Marka maxaad soo jeedinaysaa adigu?
Ya.
Maxaad tala ahaan soo jeedinaysaa? Ilaah baa tala haye.
Maxaa dheh?
Maxaa fikirkaagu yahay?
Wax kuma maqlin.
Waa hagaag, waad maqli weydaan filayaa, meel fog ayaad ka soo hadlaysaa. Dabcan wakti kale ayaanu isu heli doonaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka la soo xiriirta. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Mid lamid ayaan kuusoo gudbinaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga waa Xasan, waxaan joogaa waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Berlin.
Soo dhowow, magaalada madaxdaad joogtaa, xaalka magaalada Berlin ka waran, Jarmalka?
Wallahi Jarmalka de wuxuu ka mid yahay uu dee waddanka shanaad ee uu aada cudurkan u halakeeyey, dhibaato fara badanna uu ku hayo. Marka inta hadda aan magaaladan aan joogno iyo dhammaan gobolada waddankan weli maanan maqal dad Soomaaliya oo ku dhacay. Alxamdulilah, ilaa hadeertan aad baan u caafimaad qabnaa, Ilaahay waa naga badbaadiyey.
Wax wanaagsan.
Waxaan sidoo kaleeto Ilaahay uga baryaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan inuu Ilahay cudurkan ka badbaadiyo.
Aamiin.
Iyo muslimiinta iyo dhammaan haddee bani aadamka dhanba. Waxani waa insaannimo weye, waa hadda way dhaaftay diin diin iyo waxaas. Waa cudur u baahan in gaar ahaan dadka muslimiinta in Ilaahay baryaan, sababto iyagaa Ilaahay rumaysan, iyagaa iimaan leh, iyagaa baryadooda Ilaahay maqlaya, aqbalaya.
Dadka walaalow, sida la sheegayo Maraykan hadda inanka ka soo hadlayey, waa la isballansanayaa, raggii meel bay tegayaan, dumarkii meel bay tegayaan, Iyadoon waxba xataa la cabaynin ayaa la sheekeynaya. Waxaa laleeyahay guryaha ayaa lagu caajisay, aan qaraaxaysano. Waxaana lagu kala qaadayaa neeftii iyo taabashadii. Baalkani ma galo, ilmaadeer baana ama walaalaan naha ama waa isu dhownaha ama deris baan ahaa jirnay. Maxaad kula talinaysaa dadka israadsanaya?
Niyo, dadka israadsanaya waxaa weeye, horta dadku ina waxaanu nahay dad muslima. Dadka markaad tiraahdo war ha isku dhawaanina, war kala taga, war cudurkan waa la iska qaada, waxay ku oranayaan qadar bay ku oranayaan. War Ilaahay qadartiisa, Ilaahay qadartiisa laga cararaa, qadartiisaana loo cararaa. Waxaan Ilaahay baa qadaray, haddanana Ilaahay waxaa weeye qadartiisaad u cararaysaayo. Wasaa'ilka iyo qaababka aad lagu kala qaado oo dhan ee suuragalka oo dhan waa inaad ka fogaataa. Dadkan isballansanay, dadkan isku imaanaya, macnaheedu waxay tahay adiga naftaadina waa tooganaysaa, walaalka oo kaleeto oo ama muslima ama bani aadamana waxa weeye waa tooganaysaa. Marka walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka. War qadarta Ilaahay iyo iimaanka adoo rumaysan, waxani waa jiro weeye, jiradana waa la kala qaadaa. Sababaha jiradan lagu kala qaado waa inaad ka xeeladaystaa, waa inaad ka fogaataa, sababtoo dee inta badan dadkaad la kulmayso waa dad Soomaaliyeed. Inagu inta badan dadka ajaanibta lama kulanno. Maadaama adiga meelaha tegaysid dadkaad la kulmaysan yihiin dad Soomaaliyeed, waa inaad naftooda waa inaad ilaalisaa oo taadana aad ilaalisaa ood ka fogaataa sabab walba oo keeni karta in cudurkan kuusoo gudbo ama adigu aad u gudbiso dad kale.
Haddaan tusaale ku siiyo, Soomaaliya markaan joognay, cudurka ugu xun oo dadka lagu faqooqi jiray TB da ayay ahaan jirtay. Waddamadan Yurubta ama America ama Canada ama Australiana waxay ka tahay cudur caadi oo si sahlan lagu daweyn karo. Soomaali badan oo TB da ay ku dhacday, cudurka Ilaah baa keena, ceeb maaha, ayaa waxay odhan jireen hergeb baa igu xumaaday. Iminkana qofku marka uu isku arko calaamadii ma sheegayo, dhakhtarkii uma sheegayo, wuu aamusayaa isagoo ka baqanaya in dadka kale ku eedeeyaan ama ay faquuqaan. Arrintaa ka waran.
Niyo, arrintaasi caado xun weeye, waa caado xun oo runtii aan wanaagsanayn. Cudurka TB da sida la isugu gudbiyo waxaa 100% ka khatar badan cudurkan maanta jira ee musiibada ah sida la isugu gudbiyo. TB du waa siyaabo kooban oo aada u kooban baa la isku qaadsiiyaa, oo ruuxuna idagoo ruuxa la joogo ood isku meel ku nooshiin haddana aad iska ilaalin karto oo guri waad ku wada noolaan kartaan, cunaad wada karsan kartaan. Laakiin cudurkan ruuxuu ku dhacay de waxaa la yidhi hooyihii ilmaheed ba la kala geynayaa, laakiin TB da hooyihii aabaheed inta badan lama kala hadda maalin dhaweyto.
Aad iyo Aad. Waktiga ayaa yar, waan ka xumahay adigoo Baarlin jooga, barnaamijyo kale aan ka qayb galno. Waa kuu mahad celinayaa si gaara iyo waayo aragnimadaada, maasha Allah, Allah ku karaameeyo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaalo?
Walaa magacaygu waa Aadan Cabdullaahi, waxaa jooga wadanka Austria.
Australia, Vienna, magaalo kale?
Maya, maxaa jooga caasimada labaad, Karas.
Soo dhawow. See weeye xaaladda guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalida iyo magaalada aad joogtid?
Walaa magaalada waa celcel waaye, waxaa waaye 10 qof aa ku dhacday Soomaaliya ee wadanka Austria, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka waxaa waaye socodka iyo gaadiidka, iskuuladii guli waxay xiriyeen, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye marka meel walba shaqadii waa la joojiyey, ganacsiga waa la joojiyey, jaalidaha Soomaalida wadanka Karas waa la xiray, ma fahamti?
Si fiican.
Marka waxaa hadda sheegaya shan gabar iyo shan wiil ku dhacay oo Soomaaliya.
Oo hal magaalo miyay joogaan mase magaalooyin kala duwan?
Hal magaalo jooga oo Karas dhexdeeda.
Haye, marka xaaladooda waa sidee markuu ku dhacay?
Marka xaaladda hadda waxaa la geeyey isbitaal ku jiraan oo Karas ku yaalo.
Waa gartay. Marka ma laga warqabaaho telefoon iyo dhakhaatiirta ma lala xiriiraa?
Haa, dhakhaatiirta shalay oo tagna, haa, wada guriga waa xeraysiinyaa.
Laakiin looma geli karo?
Lama geli karo, cid lama ogolo.
Waa u duceynaynaa 10-kaa qofood sheegtay, shan iyo shan, reer Australia guud ahaan iyo Soomaalida. Adigana waa kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka nagala qayb geshado, xogta nala wadaagtid. Aad baad u mahadsan tahay, walaalo, mahadsanid. Aad daawadayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Farxaan Axmed Deeq oo ku nool West London.
West London baad joogtaa. Xaaladda waa sidee halkaas galbeedka?
Alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxay dhintay Allah u naxariisto, dad badanaa dhintay, dad badanna way xanuunsan yihiin. Waxay xanuunsan Ilaahay subxana wataala waxaan ka rajaynaya Ilahay caafimaad siiyo.
Aamiin.
Waxay dhintana Ilaahay subxana wataala ha u naxariisto. Dadku way iska kala go'doonsan yihiin, cid kasta guryaheeday ku jirtaa.
Waa run.
Wax shaqo aaday ma jiraan, wax iskuula ma jiraan. Haddana dadkeena communitygeena Soomaalida waa ogtahay dad isku ranahan u badannahay oo inta badan guryaha overcrowded ku ah. Culeysyo badanaa jira. Ilaahay subxaana watacaala inuu naga dulqaadaan rajeynayna haddii Ilahay yidhaha.
Biidnillahi kariim. Marka la fiiriyo aagga aad joogtida galbeedka London, waxaa la yidhi yaan la soconin. Waxaa la yidhi hala kala fogaado haddii la tago meelaha cuntada laga iibsado.
meelaha caafimaadka sida farmashiyayaasha, dadku ma u hoggaansan yihiin mase hoostay isaga jiraan oo sidii awal ay u sheekaysan jireen bay u sheekeeyaan?
Badanaa inta badan dadku waa u hoggaansan yihiin. Dad yarna waa jiraan, meel kasta laga weymaayo dad iska madax adag. Meelaha qaar haddaad aragto waa arkaysa hadda baagaga oo kale, haddaad qofka waxaa loo ogol yahay hal mar oo kale inaad wax daruuriya u baxdo, sida dukaameysi oo kale, inaad daawo soo qaadanaydo oo kale iyo wixii lamida. Dad marka waxaad arkaysaa mararka qaar iska sheekaysanaya ama gacmaha isku dhegan ama is salaamaya. Mararka qaar dadka qaar waxay ku andacohayaan dadkan ayagoo iska indhatiraya dadkii muslimiinta inay dad badan muslimiin ama dhinteen ama xanuunsayin ay kuleeyihin dadka maba loogu talagelinba dadka muslimiinta cudurkan.
Aad iyo aad. Waa cilad wey. Aadaa u mahadsan tahay adigoo jooga galbeedka London. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xag dhiga.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaal? Ha walaal.
Waxaan joogaa Sacuudi Carabiga, Jidda.
Jiddaad joogtaa. Ka waran xaaladda Jidda?
Waxaan joogaa Sacuudi Carabiga, Jidda.
Xaaladda Sacuudiga iyo Jidda ka waran?
Wallahi xaaladda Sacuudi Carabiga waa iska waa baash, waa baalka uu kusii ziyaadayaa, bas insha Allah inta muslim Ilaahay ka badbaadiyaa leena, ma fahan, ma garat?
Aad iyo aad. Soomaalida ka waran, Soomaalida intii ogaanta?
Mideeda kale adina Aad
Soomaalida.
Wallahi hadda ilaa hadda maana maqlin qof Soomaaliya oo ku dhacay oo Sacuudi Carabi jooga, maana maqlin, ma fahan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Bas waxaan leenahay adine barnaamijka wadan Ilaahay ajra kaa siiyo waanadaadane.
Amiin, amiin.
Waxaan filayaa inay Soomaalida kuwaana qaataan wixii tusaalaha adigaa soo telefishinka Universal TV aa kusoo bandhigtay, ma fahanti?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waan ducaynaynaa.
Marka waa sax oo Soomaaliduna waa iska dhib badan yihiin, waa la wada ogyahayoo meelaha oo dadka iskugu yimaadaan, mujtamaca inay iskugu yimaadaan, bulshada ay ka dhigaan oo qof walba qof Soomaali haddaa weydiiso maxaa leedahay, haddaad tiraahdo war meeshaan bulshada ka dhaqaaqa waa cudurkan, haddaad tiraahdo waxaan Allah wataa lagu leeyahay, wixii kugu qoran ka faysta lagu leeyahay, ma fahanti?
Ha. Aad iyo aad, hala dadaalo, hala ducaysto. Aadaana u mahadsan tahay adigoo Sacuudiga jooga iyo barnaamijkan sidaa ugu xiran tihiin. Waa dadaalaynaa anagana Universal biidnillahi kariim. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Aad baan kaaga qaada walaal soo dhaweyntaada. Waxaa la yidhahaa Cabdilcasiis Xuseen Faarax, waxaan jooga Australia, gaar ahaan Melbourne.
Melbourne baad joogtaa walaal, waa ku soo dhaweynaya. Xaaladda Melbourne iyo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ka waran iyo dadka Soomaalida?
Magaalada gebi ahaanba waxa weeye waa lockdown iyo waxa lagu soo rogay cunaqabatayn, wax shaqaynaya ma jiraan. Laamaha caafimaadka iyo dadka booliska iyo intaas ma ogin, laakiin wax saas oo Soomaalida cudurka u dhintayna ma jiraan. Waan maqalnay ayaan dhexdaas oo hore wiil isagana safar ku yimid oo xanuunsanaa, isagana war hadda kama hayo. Alxamdulilah, magaalada xaalkeedu saas wey. Barnaamijka aad ka dhawaajisay haddaan sii galo, waxaan ku darsan lahaa dadku maadaama la kala yahay rag iyo haween oo haddana meel ku wada caweynhayo, bahashi qiiqahay saa u sii weedeynhayo, waxaan dhihi lahaa waxaanu wax khayr qaba ma aha, wax caafimaadka u fiican ma aha. Dadku ummaddu waxa weeye dantooda ha gartaan. Adduunka waxbaa la isku mashquuliyey, mobile iyo telephone iyo shiisha. Hadhowna qofku meeluu ka bilaabo garan maayo, asagu wuxuu arkaya waqtiga si yar ooga